Muxuu ahaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ka soo qayb galay, ay kooxaha Soomaaliyeedna fankooda iyo murtida lagu soo bandhigayay, isla marka ahaantaasna ay ugu tartamayeen muxuu ahaa inay qolo kasto tusto ama koox kasta ay tusto maskax shiilkooda iyo wacyigelinta bulshada meesha kaga jirto. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, dhammaantiin waad wanaagsanaydeen, dhammaantiin wax wanaagsan baad soo bandhigteen, dhammaantiin wacyigelin iyo baraarujin ayaad muujiseen. Mid mid ka dhacda ma laha. Laakiin waxaan maylinayaa guddoomiye waxaan iigu soo riixay maadaama isboorta aan ahay, isboortiga garsoor waa kala gooyaa oo labada kooxoo fiican baa layahay kuwaasaa iskale. Hadda marka ma ahan, guddigu waa idin fiirsaday, wuu idin dhegaystay, wuu idin darsay, wuu isku noqon doonaa. Waxaan samayn doonaa ranking baan soo samayn doonaa, kooxdii noola fiicneyd, tii ku xigtay, tii ku xigtay, tii ku xigtay. Macnaheedu ma ahan inay midna xuntay, kulli lama xuma, waa la tartamay, laakiin tartanka un sin buu iska noqonayaa sida wanaagsan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax niyad jab ah ama xumaanana ma keeni karto kooxdii la yidhaahdo adigoo nambarka afraad baa gashay ama nambarka koowaad baa gashay ama nambarka lixaad baa gashay. Meel kastood gashay waxbaad muujiseen, wanaag baad muujiseen, hal abuur baad muujiseen, waana ku mahadsan tihiin. Guddigu ayagaa haya kriteriyada ay wax ku xulanayaan, waa qodobaa qornaa oo inta aydaan imaanin lasii qoray, iyadoon la ogeyn qofku wuxuu qaadi doono, iyadoon la ogeyn wuxuu sii bandhigi doono, si ay u noqoto muxuu ahaa wax la ogyahay. Magaciion buuxin baa waxa la qoraayay, waxa noocaasa, waxa noocaasa, waxa noocaasa, waxa nooca, taasaa dhibcaha lagu bixinayay. Laakiin idinkeedii lamaana wadaagano, annaga sir noo ahayd. Tii un baan fiirinayna, tii un baan isku sida. Waxaa dhici karta kooxdii loo filayay inay kow noqoto inay sagaal tagto, tii sagaal loo milayay inay kow tagto, tii dhexda laga filayay inay cirku u dhacdo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad kulli nagu kalsoon tihiin, kuna kalsoon tihiin in aad istaahishaan wanaag iyo xushmad badanna laydin wada hayo. Aad iyo aad ba marka u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala isla caawa waxaa naga soo bixi doona go'aankii, beritana waxaa idiin qaybin doona wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dalxiiska oo abaabulka qaybtan bandhigga iyo wacyigelinta bulshada leh. Ayadaan u gudbin doonaa wuxuu guddigu isla gartay, ayagaana soo bandhigi doona. Waad mahadsantihiin, karaamo iyo sharaf baa kulligiin leedihiin. Allah idin barakeeyo, ciid wanaagsan, diyaargarow wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.